Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu wado kulan deg dega inuu la qaato hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, isagoo tegaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho kadib safarkiisa Addis Ababa. Maxaa laga filan karaa kulankaasi? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xalay waxaa dhacay kulamada ugu waaweyn ee golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Ilaa saddex shir oo gaargaara ayaa dhacay, qodobo xasaasiya ayaa looga hadlay, kulamada qaar albaabada ayaa loo laabay. Warbixinno iyo falaqayn ku saabsan kulamadii xala dhacay, xubnaha ka qayb galay, qodobada lagu faaqiday iyo xogo kaloo ku saabsan ayaan soo koobaya. Xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye, aadna ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan kulan la leh hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, maxay tahay fariinta ay sidaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa kadib baafintii Siciid Cabdulaahi Deni ee xildhibaanada beesha Hawiye. Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyana, xalay wuxuu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddex qodob oo amnigu qayb ka yahay ayuu kala hadla Farmaajo. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn xaaladda guud ee magaalada Muqdisho degan, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee amniga caasimadda oo wada howlgallo kala duwan, xilli il gaara lagu hayo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo wararka qaar sheegayaan meelaha qaar inay ka socdaan hub uruursi gaara, iyadoo saraakiil ku dhafan hogaamiyaasha mucaaradku arrintaanay qayb ka yihiin. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 16-ka bisha labaad 2026. Ku soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Wararkaasoo faahfaahsanayna ku bilown. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Itoobiya, isagoo halkaas uga qayb galay shirar waaweyn, ayaa maanta ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ee si gaara waxaa xogtu sheegaysaa in maanta lagu wado kulan inuu la qaato hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, sida ay ku warramayaan dhinacyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha oo safar shaqo uga soo laabanaya dalka Itoobiya ayaa qorsheeyey in ka hor inta uusan tegin Villa Soomaaliya salaan iyo kala warqaadasho rasmiya oo uu ugu tago hoteelka Airport hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Wararka hoose ayaa sheegaya dhinacyadu weli inay ka heshiin abay ka heshiila ay yihiin goobta rasmiga ah ee uu ka dhici doono shirka la filayo inuu dhex maro dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka mucaaradka, inkastoo ay socdaan dadaallo dib u heshiisiin, isku soo dhowaashiyo, haddana weli ma cadda halka shirka uu sida rasmiga ah uga furmi doono guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uusan u gudbin dhinaca Villa Soomaaliya oo fariisinkiisa, waxaa lagu wadaa inuu ku leexdo hoteelka Airport ee aan ka fogeyn garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaas oo lagu wado inuu kulan kula yeesho hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Dadaalada isku soo dhoweynta dhinacyada ayaa waxaa hormuud ka ah siyaasiyiin kala duwan, waxaana kaalinta ka qaata xildhibaano, saraakiil ciidan, xubno mucaarada. Kulamo kala duwan ayay la yeesheen. Ila xog ogaal ayaa tibaaxaya in Farmaajo uu qayb ka yahay dhinacyada riixaya dadaalka siyaasadda. Kulanka la filayo ayaa si weyn isha loogu haya, maadaama uu ku soo beegmay xilli ay taagan yihiin arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa kulankaas inuu diiradda ku saaro qodobo ku saabsan arrimaha mudan in laga wada hadlo iyo qodobada markaasi ee laysku hayo weli aan heshiiska laga gaarin, sida qodobada dhigaya in meesha lagu qabanayo wadahadallada ay go'aan ka gaaraan golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, sida ay tabinayaan xogaha iyo warbixinada warbaahinteena helayso. Warkaasi wixii ka soo baxa iyo socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno.
Sida ay xaqiijinayaan ila wareegyo sugan, siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ayaa yeeshay kulamadii ugu xoogganaa xalay ilaa saqdi dhexe, kulamo laysku soo gaaray oo lagu sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda dalka Soomaaliya. Sida ay tibaaxayaan ila wareegyo sugan iyo warbixinada muhiimka ah ee warbaahinteennu helayso, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay riixaya qorshe isku beddel siyaasadeed iyo aragti ayay xogtu sheegaysaa inay xalay ka wada hadleen heshiisyo waaweyn oo u dhexeeya si gaar ah Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku hayno, ilaa saddex kulan ayaa dhacay oo muhiim ah, waxaana saddextaasi kulan diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in kulamada ka dhaca hoteelka Airport xogtooda aad loo ilaaliyay. Dabcan xalay kulamadu ay ahaayeen kuwo qaas oo dhex maray xubno sarsaroo ka tirsan Golaha Mustaqbalka. Kulankan ayaa ahaa mid albaabadu u xiran yihiin, isla markaana si gaara uu u soo agaasimay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka qayb gala Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmedoobe. Dhanka kale waxaa kulankan ka maqnaa ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon. Ilo xogogaala oo aan la xiriirnay ayaana sheegaya in labaduba ay kulankaas ka qayb gelin guud ahaanba. Kulankan oo si gaara loo qorsheeyey ayaa habeenkii lagu qabtay hoyga madaxweynaha Jubbaland, halka ee sida warbixinta ku hayno ee kulankan uu soo agaasimay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay tilmaamayaan ajandaha kulankan inay ugu waaweynayn arrimaha siyaasadda, wadahadallada dowladda iyo sidoo kale ee heshiiska doorashada ee mucaaradka dhexdiisa. Xogtu waxay sheegaysaa dhinacyadu inay sidoo kale isku dayeen inay mideeyaan mowqifkooda xilli uu jiro cadaadis siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo ka imaanaya beesha caalamka. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin go'aamada ka soo baxay kulankan, haddana kulankan qarsoodiga ahaa wuxuu muujinayay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xooggan, kaasoo ka socda gudaha dalka, gaar ahaan xilli ay taagan tahay kala aragti duwanaansho ku saabsan jihada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale waxaa dhacay kulamo u dhexeeyey, sidaan warbixintaan ku hayno, dhinacyo kaloo muhiim ah, kuwaasoo diiradda lagu saaray iyadana qodobo waaweyn. Kulanka Farmaajo Mahad Salaad intaan eegin aan ka hormariyo, waxaa hadda socda kulan u dhexeeya xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaraya, sida warbixinta ku hayno, qodobo waaweyn. Haddii dhanka kale aan ka eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uusan hayn xildhibaanadii ka soo jeeday ee beelaha Hawiye ee ku cadhiiri jira hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waa sida uu sheegay isagu. Hoteelka Airport oo ay degan yihiin labada hogaamiye goboleed ayaa waxaa ka socda kulamo isdaba joog ah ee halkaas oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha labada maamul goboleed. Xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye, kuwaas oo u dhow madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu soo warramaya inay kulan la yeelanayaan hogaamiyaasha labada maamul goboleed. Xildhibaanadan oo ka kala yimid dhinaca aba ka soo kala jeeda aba laga soo kala doortaba Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la sheegay door muuqda inay ka qaadanayaan dadaalada lagu doonayo isu soo dhoweynta dhinacyada. Wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in kulamadaasi ee si gaara diiradda loogu saarayo in la yareeyo xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulada qaar, inaan la fashilin shirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, in la abuuro jawi wadahadal horseeda ee safgarad. Jubbaland iyo Puntland ayaa tilmaamaya in fursad ay u arkaan dib u dhaca ku yimid shirkan, iyagoo markaasi wada kulamo tira beel ah oo lagu falaqaynayo jihada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Warbaahintani waxay helaysaa xogo kaloo muujinaya isbeddello waaweyn, iyadoo xubnaha qaar ee Golaha Mustaqbalka kulanka ay kula jiraan xubnaha xildhibaanada ah ayaa la sheegay in sidoo kale isku soo dhowaansho xooggan ay jirto. Xildhibaanadan oo intooda badan lagu tirinayo garabka madaxweynaha Soomaaliya taageersan ayaa la filayaa in golahan ay u gudbiyaan mowqifkooda ku aadan kacsanaanta baarlamaanka, xaaladda wadahadallada, arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Kulamadan ayaa imaanaya xilli uu cirka isku shareeray muranka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, iyadoo dhinacyadu dadaal ugu jiraan in la helo ee doorasho heshiis lagu yahay 2026 bisha May oo fooda nagu soo haysa hadda.
Taas ayaa loo arkaa isbeddel sidan warbixinta ku hayno ee suurtagal ee ka dhigaya mowqifyo midaysan in la qaato iyo sidoo kale aragti muhiima. Xogtaasi waxay ka soo baxay diiwaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siday ku warramayaan warbixinada hoose oo warbaahinteenu helayso, Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay booqasho ugu tegay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ku warramayaan ila wareegyo xogogaal. Socdaalka Mahad Salaad ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo isku soo dhowaanshiyaha dhinaca amniga iyo sidoo kale sirdoonka in ay ka qayb qaataan xalka xiisadda ka taagan arrimaha culayska doorashooyinka iyo sidoo kale wadahadallada. Mahad Salaad ayaa intuusan kulanka la qaadan madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa labadii habeene lasoo dhaafay kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Agaasimaha ayaana la wadaagay hoggaanka arrimaha amniga iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada, isla markaana aysan jirin colaad gaara iyo cadowtinimo u dhexaysa. Kulankiisa ayaa ka soo bilowday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku xoojiyey Axmed Wabi Siciid Cabdulaahi Deni, xalay ayuu kulan la qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadaas ayaa u muuqanaya kuwa markaasi diiradda lagu saarayo isku soo dhowaanshiyo, waxaana taliyaha la sheegay inay qayb ka ahaayeen wafdigiisa dhinacyo kaloo ka tirsan laamaha amniga ee caasimadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helaynana, kulamadan ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, amniga, shirka la filayo inuu dhex maro dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka. Xogtaas ayaa ah mid markaasi aad u muhiim ah. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Suldaan TV.